Runtii waa ka xumahay buuqa ka dhacaya qayba ka mida Hirshabeelle, aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaana leeyahay maaha aan isleeyahay buuq loo baahnay maahan, waa buuq dabcan la kiciyow haayo oo dad siyaasiyiinuhu aan isleeyahay ama iyagaa kiciyow haaya amba way ka aamusan yihiin. Ilmuhu hadday wax ku dheelaan waayeelkaa canaanta. Marka waxaan isleeyahay say ku timidba buuqaasu buuq loo baahnay maahan. Gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca qaybta Jowhar iyo qaybta Hiiraan runtii maamul dad wax isku darsaday ayay ahaayeen. Waad og tahayoo beesha qaylinaysa 4 sano ayay xilka madaxweynenimada soo haayeen. Dadka kale ee ay xijinayaan Cali Guudlaawe amba madaxweynaha hadda Hirshabeelle loo doortay, dadkaas way iska aamusnaayeen. Waxaana ogtihiin laba deegaan hadday wax isku darato maamulka si siman ay xibnaha waaweyn u kala qaataan. Hiiraan waa 5 degmo, Jowharna waa 7 degmo. Uma qaadan runtii degmooyin wax looma qaybsan. Waxaad moodaa qaybta Hiiraan inay u badan yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle. Maamulka sare waa 5 madax xubnaha ugu sarreeya. Markii horena heer Jowhar waxay ku lahaayeen madaxweynaha hadda joogo ku-xigeen ah ay ku lahaayeen. Heer Hiiraanna afaray ku lahaayeen. Haddana heer Hiiraanti afaray leeyihiin, qaybta Jowharna halay leedahay. Ma waxay la tahay siyaasiyiinta abaabule halka ha laga soo qaado qotooyay ku roon yihiin, miyay ula jeedaan qaybta hadda qaylinaysa iyagoo wixiina xaggoora jiraan? Ma qaybaha ha loo celisho waa nagu bateenay la qaylinayaan. Horta waa garala ahay arrintooru may ku wajahan tahay. Taasu waa taasaan leehay. Waxaan leeyahay arrintaasu arrin loo baahan yahay maahan. Cidda hadda qayle iidaana cunay iidaana cabaadee ha hadda ka hor lagu xantay iyogaa yidhi. Marka wixiina xagga saamigna xaggu u badan yahay, qayladina xaggay u badan tahay. Marka ma haqaa ka qaylisiiha ahoo qaybtaanaa wixii ewel laga badsadee in loo soo celiyo may dadku la karkarayaan? Ma dadka deegaanka degan oo Hiiraanka la degan waxay qaateen oo oggolayn? Horta waxaan jeclaalahay arrintaas in siyaasiyiintoora iyo akhyaartoora iyo bulshada dhammaan isweydiiyaan waxa loola jeedo. Anigu ma garana, bal horta in la isweydiiyo arrintaas waa rabaa. Waxaa ka hadlayay nin xildhibaanna ah, wasiirna soo noqday, Goodax Barre, yaa wuxuu aad uga hadlayay arrinta. Goodax aniga hadda arrintiisa ku fogaa maayo, laakiin ninkii Kalamaan muxuu ahay odagii joogay Kalamaan, Odo Cabdulle, ayaa yidhi hadda ka hor isagoo aad u faaninaya dowladda ka tirsanaayo oo yidhi haddii xilka laga qaaday noo tahow. Haddii xilka Goodax marka hadduu xil haayona waa nin bulshada dhammu inay faraxsan tahay oo say rabto hayso ah. Haddii xilka laga qaadona balaaya dalka nabadu kama jirto, waa balaayeysan. Marka horta Goodax intaa u dhaafmaa. Wuu maqlayo madaxweynaha Hirshabeelle inuu dhahayay nin aqoon le maaha, nin waxgarta maaha, nin cunsuriya maaha. Labadaa Soomaalidaa taqaana aa taqaana iyo waana dad isku deegaana. Marka labadoora halkii cunsuriya iyo halkii xunba waxaan leeyahay ummaddaa taqaan, laakiin inaan bulshada la kicin. Marka taasna taasaan ka leeyahay arrinta. Marka Hirshabeelle arrin hadda wakhtigii in la dhiso la rabay, haddii wax kala daadsan yihiin in la daardaarsho la rabayay ahayd, laakiin in dib lagu qabto rag siyaasiyiinoo saas uga hadlo mar ilama ahayn. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Hiiraan arrimada hadda socda waxaa ka qabtaan apologisna ha ka baashaan. Taas mahaasaan uga gudbaa. Dowladda dhexe waxaa la sheegayaa, aniga ninku dadku waa isfaduulshaa, laakiin nin janan aa lagu sheegayo Hiiraan ku sheegaya ninka abaabulka hadda hogaamiyow haayo maamul goboleed iyo saraakiil qaranku leeyahana isuma adkaystaan.
Marka dowladda dhexo waxaa laga rabaa arrimadaas inay wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weydo, waxaa loo eedaynaa inay dib u gurato iyadoo la rabay wakhtigeeda ku fogaysato. Arrinta Kismaayo laga hurinaa iyo arrinta Hirshabeelle hadda ka socota, dowladda dhexo haddeeyan aragti lagu qanci karo ka qaban, iyadana sidii mucaaradku ayaanta ku qaylinayay oo inay wax boobaan rabaan, arrintaas ay ku salaysnaahe. Marka dowladdaynuna waxaan leeyahay arrinta wixii maamul goboleedyada ka badsanaya ha ka qabato kata weyn. Galmudug ha la tago, ha la tago Hirshabeelle, ha la tago Koonfur Galbeed, ha la tago Puntland, ha la tago Kismaayo, ha la tago. Annaga qaylada ha nolola qaybso horta shacabka haddaan bulshada nahay, qaylada gobolka Banaadir kaligii la dul saarayo horta ha nolola qaybiyo gobollada Soomaaliya. Waxaa la raadaa waa wax dowlo ewalaan aanu kaan xaquuq lahayn, aanu koo 3 milyan intaas aanu kaan xaquuq lahayn, yaan qaylo annaga noo joogta iyo jidxiryana loon kugu darin ewalaa dhibaatana haysee. Qaylada horta gobolladana iyaduna hanoo qaybiyaano siyaasiyiintu. Xilligaanna waa xilligii qaylade, laakiin waxaa qaladka keenaya ninkii kursigiisku sii dhejiya isagoo waqti shiika iyo ninkii xabad bilaaba. Dembiga labadaa nimaan lagamana yeelayo, mana ka yeeli doono. Laakiin cid walba waa doodi kartaa doodda, laakiin gobollada ha noola qaybto. Saasaan idin aragtayaan leeyahay.